Cuqaal, waxgarad iyo odayaal la hadlay TV-ga Bulsha ayaa ka jawaabay eedeyn mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sool dhowaan saxaafadda u marisay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaanuna ognahay 8-daa sannadood ee Somaliland ay joogtay gobolka Sool oo cidhiidhiga ku jiray, waxaa ka soconaysay xabad iyo dhiig daadanaya, wuxuuna ka socday Qoriley iyo Karin Dabayl Weyn iyo Saaxdheer iyo Kalabaydh. Waxaa keenay gaadhi buuxa oo diraysa in Cabdi Xaabsade Qoriley 500 oo nin buu isugu keenay. Cidhibtiisa waa la ogaa. Wixii ka dhacay Burtinle iyo Gaalkacyo iyo Laascaanood inta ka dhacaysa waa la ogi. 100 baa ku dhintay oo 100 baa ku dhintay labada dhinacba. Maantana meeshay maraysa waa ogtihiin. Tan maanta halka ka socota waxay ka dhacday Saaxdheer. Garaadkaa joogay, madaxweyne kusheeggaa joogay oo janankaa joogay, waa la ogaa. Dharkayn bay ka dhacdo oo duulaan 18 mitir bay isu jiraan. Dadna waa ku dhintay, dhacna waa lagu geystay. Ninkayga indhahani 6 bilood baan u fadhiyey ergo Saaxdheer iyo meesha la yidhaaho Dhuma. Ha ahaato, intii ka dambaysay xabaddaa soconaysa mas-uulkeeda, dhibataceeda, aragtideeda, dhaqan xumadeeda, dhulbahantadiidka, diindiidka, daddiidka, culimaa'idiidkana kama dhaxayso dadka. Reerkaa qayliyey ee 40 nin diray ee Buuhood la tegey ee dhawaaqa geystay oo yidhi dembiga meesha yaal ina Jaacdaad iyo Faroolaan Yaasiin Farool ku dhawaaqay. Yaasiin ilaa bil wuxuu joogay 8 habeen. Hadda meeshuu joogana waa Hargeysa. Ina Jaacdaadna wuxuu habuu hayey oo loo geliyey koofiya beenbeena, aan koofiya dowladeed ahayn, oo ciidan lahayn, oo calaf lahayn, oo waxqabad lahayn, oo garba lahayn. Kay qaawiyeen ee marada ka qaadeen ee shirka ka qaadeen ee adduun weynaha ku faafiyeen waa Baharsame. Inta kursi ay kaga fadhiyaan Laascaanoodna waa la ogyahay. Xabadda habeen hore ka dhacday ee baasuukaha ah ee shacabka lagu riday ee maatada lagu riday, yaa riday? Mashaacabkaad baa riday mise ugaadhyaha? Midna ma riday.
Horta waxaan anigu hadalkayga ku bilaabayaa salaan aan u dirayo degmada Buuhoodle dadka ku nool ee asiiliga ah ee u dhashay. Salaan baan u dirayaa 114-ka ayaan ku salaamayaa caddadda Qur-aanka. Waad guddoomaysaan, waxaadna ku guddoomaysaan caqliga saliimkaa, tolliimada wanaagsan, garashada wanaagsan ee aad aqoonta u leedihiin ee sida wacan u fahamteen qoriga dabka ah ee la doonayo dooxooyinkii lagu soo gubyaye hawdkana in lagu gubo. Sida aad u garateen aad isagaaf xidheen baan hortaydu ku salaamayaa. Salaantaana waad guddoomaysaan, waana mid degaanka Maxamuud Garaad oo dhan salaantaasi ka timiye, sidaa ku guddooma.
Mas-uuliyiinta aa soo hadal qaadeen ee miidiyaha ka soo hadal qaadeen, taliyaha boliisku waa nin mas-uula, waa nin aqoon-yahana, waa nin waxa uu ka shaqaynaya garanaya. Wuxuu taliyaha booliisku waa nin shaqadiisii haysta oo ka adag oo yaqaana shaqadiisii. Ku in la xasaradeeyo iyo in meel in wax ka sheeg badan lagu sameeyo midna nimay difeeto ku samaynayso maaha. Wasiirka arrimaha guduhu waa hawsow jar weligii ahaan jiray mas-uul, weligii ahaan jiray ummad u soo talin jiray. In si dadban wax loo yidhaahdaa ama si qallafsan wax loo yidhaahdaa ama loo midabeeyaa nimay wax u dhimaysa ma aha.
Samiir Siciid Bila, Bulsha TV, Laascanood.